Aanan bix bah dhihi karin, ninkaan rabana joog aanan dhihi karin, waa soo lugo ee fadaana. Isbarbardhigaas aan wali lahaa tan dembe fada tan horo fadaana. Saas dartiya walise laa reer Baydhow fiiri, ana marafli aha 70 iyo dhowr sanan marafleeyaha ka dhadheeri maahmaahooyinsha iyo halkudhijadiisa inta badan dogla dhagan ahaaye gorodeen. War habab lahasiinka xukumaayo aragdeena geeka hab wali kooyay lanki adafadaasa dooray warqadoolay hariig maylo kirid lanki adafadaaso hakiin bahey nidaam eraakooy. Bismillaah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Anka hore may ku cudur daaraday ini ana hakudaayi xafladda, laakiin hatana wali lahaa hooban haka deeri Ilaahay mahatiisu meelo oo ciriiri eh iyo waqtiga oo kuleel eh waa sababta ma oshi ka qaybgalayaasha furitaanka xafladda ururka nabadda iyo cadaaladda wali ka aanay sbaceka ka yaraadi maayo reer Baydhow codkiga walka dooradaasa lagna walma siinmeeriya meelakiley inta ku badan kooy fadhi, laakiin maamulka xafiiska meelo ciriiri ka nagatay hataba dadka banaanka dharaaranyiin, taasna ku cudur daaradaana. Haddii una ana odayaasha xisbiga cadaaladda iyo wadajirka dadka inta ku hadalaayo wali aragaasena dad dhalinyaro in badanaayeen. Marka hoba dhalinyaro badan lehni doqo haata oo ninka dhajara lagama maarmaawo. Markaan odayaasha xisbiga GSP kumada aha xafladan walayliin qaban qaabi sababtiya dadkii u horreeyay sheegeen wali lahaa albaab cusub. Albaab cusub oo runtii infurmow oo Ilaahay nin suurta geliyay dadka Soomaaliyeed oo in ku badan 50 iyo dhowr sano ku hor odyo qof meelankaseena damiirsha un cabirin mar walba fikir qofku ama laba ku kooyi iyo hoggaansho ka dhisamaayay sidii dadka horreeyay sheegeen. Reed hooba una tusaalahan qaadana sidii hata anka damboytay wala kala dhisamaayeen. Saaxiibkay runtii walaalkay madaxweynihiinka dambooyey Koonfur Galbeeda sheegay si wala ka dhisamaayeen usuuna ka qanacsanaayay ogdin ma ahay madaxweynenimada Koonfur Galbeed may han doonaday han weydiisiday ani ana xildhibaanada eh adiina wala leta adiina walmalihiidii inta ku baani an eh kulligiin mobile haysatan codadkana dhegan sidaasa xisbiga cadaaladda iyo wadajirkana wali leeyaa dadka damiirsho iyo odyo walka dooradeena iyo hore injeedi. Marka wali ka aanay arrintiyeeda inaysan dood badan un ku qabn oo asan ogolin. Aan wali hadalkii haka koobay hadal badanna oo hata xafladda lakushi sheega ma jirto. Isbedelka hata dhihi walba cabiraa leeyin laka cabiraw isbedelka wali laka cabiri kore maalintii magaaladan may lahaay dagaalka waqtiga yar socday maamulkii hore iyo kan hati rooga kashan wareegayeen reer Baydhow xamara ku fiirsadaayen dadkii Xamar roogiya ka jari habadaba socota reer Baydhow laamida rooreen. Waxyaalaha layaabka le kilibkaas weliba seef gareey wali aragaayay hooyo unug yar wadata banaanbaxyaasha kumadano roorasa unuga qalab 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 lele wali ka aanay hooyadaas maha qasabna damiirshee cabiraas dhabka jariya ku bahaasi Marka hoba geeka lasingari war habab lahasiinka xukumaayo aragdeena geeka hab wali kooyay lanki adafadaasa dooray warqadoolay hariig meelo kadib lanki adafadaaso hakiin bahey nidaam eraakooy. Marka murunshe miyaala nidaamka safadaanebo haddii ninkaan rabo aanan bix bah dhihi karin, ninkaan rabana joog aanan dhihi karin, waa soo lugo ee fadaana isbarbardhigaas aan wali lahaa tan dembe fada tan horo fadaana. Saas dartiya walise laa reer Baydhow fiiri ana marafli aha 70 iyo dhowr sanan marafleeyaha ka dhadheeri maahmaahooyinsha iyo halkudhijadiisa inta badan dogla dhagan ahaaye gorodeen wali jee masale eraasa mayla raay USA masale cajiib ahayte oo qalbigay mayla raay ka wareegidaasi runtii haqobad waysana wali ka aanase ani si emotionalan ah. Saas dartiye walisan lahaa fursaddan aan kuwada faa'iidaysanay waktiga oo ciriiriya wali hadalkaya ka koobay. Qof walba damiirshay cabroy qofkiisan araga maslaxadiis iyo anigusan shaqeeyay koro qofka la doorado la sheego ma i maamulada hoose ku bilaawadaan ilaa iyo madaxweyne dareeraya ada warqado ada meelo ka hariiqdi walikiin anfaxaase langada kale xisaabtama korto mustaqbalka shalay ka dooraday ma iin gobati adeero korto, laakiin lang ada maaban dooran may la eraay saadan la xisaabtanta male. Hatuna maamulka ka jar way ka jarne nimanka la eraw xildhibaanada qaranka sax ana weliba geek wali faday ini taageerayaasha in sheega fursaddan in ku faa'iidaysada xildhibaanka keliya ee Baydhabo laku dooraday cod ha ka barya ah. Reer Baydhabo ogdin, reer Baydhabo ogdin, ani ariko aan adeershay ha tartagni 100 qof aniin odayti lihidun i hoogaa ani heli 30 i hoogaan isu heli. Marka taas ani seenaa ballanteen e doogii ka dheeraday eedaa mahadsantiin reer Baydhabo. Qof walba mayl eraayo fursaddan ku faa'iidaysiday gaar ahaan walisan lahaa dog warshay dhammaaday cidda la hadaloohay dhallinyaradu dhallinyaroy fursadda galantiinga ka jarta inay isku ganteen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shubay 70 centi waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo isku xidhaha madadaalada casriga anka shubay dahab adoo garaacasa *101#. Adeega Dhamays Plus, xulashadan kaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.